Caawa waxaa xaalad culus laga soo warinayaa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, gaar ahaanna halka aan ka fogeyn ee Xalane lagu magacaabo uu ku sugan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni. Deni waa uu caafimaad qabay, wax dhibaato ahna ma aysan haysan. Gabaldhicii caawa uu la kulmay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Farmaajo. Muuqaalo farxad leh ayaa laga soo duubayey, laakiin caawa xaalad culus ayaa lasoo daristay, iyada oo Xalane laga soo warinayo war dhiila leh. Haddaba gudaha garoonka Aadan Cadde qaybtiisa Xalane maxaa ka soconaya? Warka sheegaya in halkaas uu dagaal ka qarxay ma dhaba? Sidoo kale muxuu salka ku hayay kulankii dhex maray Siciid Deni iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii Jamhuuriyadda sagaalaad ee Soomaaliya? Waxaan ku hayaa warbixin gaara iyo macluumaad dheeriya oo caawa ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Maraykanka Donald Trump sidiisii caadada ahaydba mar kale wuxuu weeraray Soomaaliya iyo Ilhaan Cumar. Weliba Ilhaan iyo Trump oo ishortaagan, iyada ayaa markan u jawaabaysay. Wixii hore oo dhan dagaalkan wuxuu kaga duwanaa in si foolka foolah ay ula jawaabaysay. Bal ila daawo muuqaalkan hordhaca.
You should be ashamed of yourself. That is why I'm also asking you to end deadly sanctuary cities that protect the criminals and enact serious penalties for public officials who block the removal of criminal aliens, in many cases, drug lords, murderers.
Haddaba waxaan eegaynaa madaxweyne Donald Trump wuxuu ku arkay Soomaalida iyo gabadhan Soomaaliyeed ee Ilhaan Cumar la yidhaahdo. Maxay tahay godobta Soomaalida uu ka tirsanayo ninkan? Sidoo kale wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha waxa ay sheegeen in ay u digayaan ganacsatada Soomaaliyeed. Haddaba maxay tahay? Wasiiradan waxaa ka mid ah Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, sidoo kale wasiirka cadaaladda Xasan Macalin, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Xuseen Alcadaala iyo xubno kale oo aad u badan. Wararkii ugu dambeeyey ee Muqdisho ka imaanaya ayaan ku hayaa. Soo dhowow. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir channelka, muuqaalka like saar, siina share gareeya. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Caawa waxaa laga soo warinayaa xaalad culus, iyada oo car iyo wir ay tahay xaaladda. Waxaa la sheegay in xerada Xalane oo uu degan yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni laga maqlay rasaas teelteela kadib afurkii caawa, isla markaana fiidnimadii caawa ay xigtay rasaas dhowr ah oo dadka deegaanku ay maqleen, inkastoo gudaha xerada waxa ka socanayo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin. Ciidamo kala jaada, hubkooda uu kala duwan yahay, tababar kala nooca qabo, askar markaa ama saraakiil kala nooca ay hogaaminayaan ayaa gudaha xerada Xalane ku sugan, taasoo xaaladda sii walaacinaysa, lana ogeyn halkaasi waxa ka socanayo. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta warbaahinta ka soo muuqday isaga oo kulan laba geesooda la qaadanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ay taageerayaashiisa ugu yeeraan Xabiibulmalaayiin. Madaxweyne Farmaajo qoraal uu ku shaaciyey bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in kulan markaasi salaan iyo isxog waraysiya uu ugu yimid madaxweynaha Puntland. Waxa imaanaya waa Siciid Deni, waxa loo imaanaya waa Farmaajo. Ogow, 2021 halkii la kala joogay, 2026 lama kala joogo oo wax kasta ahi way isbedeleen. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho, weliba markii uu baxay saaxiibkii Axmed Madoobe, waa loo digayey oo waxaa lalahaa ammaankaada khatar buu ku jiraa, is ilaali, yaan lagu gaadin iyo waxyaabo kale. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo mudanayaasha baarlamaan ka mid a ayaa horey madaxdan ugula dardaarmay in markaasi ay horey u soo qaataan baadkooda iyo biyahooda oo aysan isku aaminin Villa Soomaaliya. Laakiin Siciid Deni albaabaduu ballaqday, taasaana keentay baa leeyahay dhibaatada ku dhici karta. Madaxweyne Farmaajo qoraaluu bartiisa Facebook ku waahiyey waxa uu ku yidhi: "Waxaan kulan ku saabsan xaaladda dalka, adkeynta midnimada iyo xal uhelidda khilaafaad ka taagan dastuurka iyo doorashooyinka dalka la qaatay," buu yidhi, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay weheliyeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta golayaasha dowladda Puntland oo maanta booqasho iyo salaan igu yimi, ayuu bartiisa Facebook ku soo qoray Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wafdiga Puntland waxaan ku bogaadiyey niyad samida iyo dadaalka ay ku bixinayaan sidii loo gaari lahaa heshiis loo dhan yahay oo dalka looga badbaadinayo hubanti la'aanta siyaasadeed iyo qalalaaso amni, ayuu yidhi madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo wuu iska saaray cuqdad haddii uu u qabay Dani. Waxaa leeyahay way isa saamaxeen, waxaana dhacay kulan raaligelin ah ka hor kulankan oo ay ka soo shaqeeyaan odayaal dhaqan, siyaasiyiin iyo rag kale oo aada u culus. In Siciid Deni uu booqdo hoyga Farmaajo waxay muujinaysaa tanaasul siyaaseed.
Kulankan waxaa ka horreeyey mid kale oo salaan iyo isxog waraysi ah oo uu Madaxweyne Farmaajo Xalane ku tegey markii taariikhdu ay ahayd 14-kii February. Waxa uu kulankaasi la qaatay madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, Axmedoobe iyo Siciid Deni, waxaana xilligaas Madaxweyne Farmaajo uu ku bogaadiyey sida niyadsamida leh ee kulankan ay u difaaceen, waxaana uu ugu baaqay xaalad siyaasadeed ee cakiran in ay markaasi ka mashquulin gurmadka abaaraha. Farmaajo markan waa siyaasiga keliya ee mar kasta ka hadla xaaladda bini aadantinimo ee waddanka ka jirta, isaga oo u dooda dadka abaaruhu ay saameeyeen. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in xilligan la joogo ay khasab tahay in dadka Soomaaliyeed ay isu gurmadaan. Deni iyo sidoo kale Farmaajo kulankooda wuxuu ku soo aaday xilli xasaasi ah, iyada oo su'aalo badanna layska weydiinayo. Geesta kale, Madaxweyne Deni waxa uu la kulmay James Swan, ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, waxaana soo baxay muuqaal dhif iyo naadira oo labadooda markaasi ay ku wada jiraan. Ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha Puntland galabnimadii maanta. Kulankaas wuxuu ka dhacay gudaha xerada Xalane, xilli beesha caalamka ay wado dadaalo lagu doonayo in dib loogu laabto wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka. Wararka ayaa sheegaya in kulanka diiradda lagu saaray xoojinta wadasha markaasi wadatashiga siyaasadeed iyo sidii xal loogu gaari lahaa khilaafaadka, loona dardargelin lahaa geedi socodka siyaasadeed ee xilligan dalka Soomaaliya markaasi uu ka jiro. Sidee baad u aragtaa? Maxayse kula muuqanaysaa adihaan? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Waa mahadsan tahay. Geesta kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump sidiisii caadada ahayd buu weli wuxuu sii wadaa in Soomaaliya uu ku xadgudbo, islamarkaana uu ku gardarooda. Waxaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump goob fagaaro ah uu weerar afka ah ku qaaday gabadha Soomaaliyeed ee Koongareeska Maraykanka ka tirsan ee Ilhaan Cumar la yidhaahdo. Ilhaan iyo Trump foolka fool ayay markaan isku heleen. Kolkii hore waxaa la isdhaafsiisan jiray warbaahinta gudaha ah, ama qof walba wuxuu la hadli jiray warbaahinta, meedihii isaga jawaabi jireen, laakiin isagoo masraxa taagan ayuu weeraray, iyadana iyadoo hortiisa taagan ayay jawaabtiisa u qalantay indhaha ka saartay. Adduunka oo dhan ayaa ka yaabay geesinimada gabadhan ay muujisay, iyada oo soo galooti ahayd in madaxweynihii Maraykanka ay sidaa ula tirsato ayay dadka qaar ku tilmaameen geesinimo ay samaysay. Trump ayaa horey Soomaaliya ugu tilmaamay dal aan lahayn madaxweyne, baarlamaan shaqeeya iyo sidoo kale dal aan waxba ka jirin, isaga oo adeegsaday ereyga "no nothing", oo ah waxba kama jiraan Soomaaliya. Taasi waxay keentay in dad badan hadalka Trump ay ka caroodaan. Markana waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalkan ee ila daawo.
Dabcan dowladnimadeenna annaga waxaa halista ugu weyn ee haysataa, halista ugu weyn ee dowladnimadeenna haysataa waa argagixisada. Khataraha oo ama halisaha qaranka waxaa number one ah oo markii liiskooda waxaa ugu sarreeya, khatarta ugu weyn waa argagixiso. Argagixisadu marka dowladnimadeenna ayay khatar ku tahay, dowladnimadeenna ayay khatar ku tahay. Sidaa darteed dagaal sida la sheegay dhinacyo badan ayaa lagu qaaday. Markii xukuumaddan Dan Qaran ay timid, dagaallo dhinacyo badan ayaa lagu qaaday. Hortee waa laga sheekeeyey. Tan maanta waxay ku saabsan tahay maalgelinta argagixisada. Maal ayuu nagu dilaa argagixisada. Waxay nagu dishaa waa maal annaga ay naga qaaday, dadkeenna ay ka qaaday, ganacsatadeenna ay ka qaaday, shacabkeenna ay ka baaday ayay ku dishaa. Marka saa darteed maalgelinta argagixisadu iyo waxa la isku yidhaahdo lacag dhaqidda, lacagtoo la dhaqo oo loo fududeeyo, waa dembi culus waaye oo ciqaab culus mutaysanaya, sida ku cad sharciyada waddankeenna ku cad. Maadaama ay yihiin marka cadow ku yihiin dowladnimadeenna, maadaama ay cadow ku yihiin oo kusoo duuleen diinteenna, kana been sheegeen nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi waxaa liibaanay qofkii ay dileen khawaarijtu, amba qofkii ayaga dilana waa liibaan. Marka waxay ku tusinaysaa marka diintina halkaasay ka taagan yihiin, dowladnimadeennana duulaanay ku yihiin. Marka cadow nooga daran ma jiro. Marka cadowyada la qiimaynaayo, cadow nooga daran ma jiro. Marka waxaan maanta meesha u taagannaha waxaa waaye cadowgeenna yaa kaalmaynaya. Mararka qaarkiis ma doqonnimaa lagu kaalmaynayaa iyo garasho la'aan, mararka qaarkiisna ogaal Ayaa lagu kaalmeeyaa cadowgeennii. Labadiiba marka waa isku mid. Tan waa digniin marka, tan waa digniin. Haddii aad si ulakac ah aad u kaalmaysid ood u taageertid, ula shaqaysatid, iyo haddaad si ogaan la'aanah oo nacasnimo ah aad ula shaqaysatidna, waa kuu digaynaa, waa ku wargelinaynaa, waa ku wacyigelinaynaa. Haddaad si ula kaca ula shaqaysatana, waa kuu sheegaynaa mar walbeet, waa kugu celcelinaynaa. Sababtaasaan halkan maanta wasiirradan u soo istaagnay. Sharcigu marka waad og tihiin, dalkan 4-tii sano u dambaysay shuruuc argagixisada la dirirta ayaa laga soo saaray, dowladnimana sharcigay ku dhisan tahay. Markii ugu horraysay garsoorkii beenta ahaa oo ay hay jireen waa tii lasoo burburiyey. Sanadkii ugu horraysaba garsooradoodii beenta ahaa oo xaafadaha ku hay jireen waa tii lasoo burburiyey. Waa tii meelaha ay joogaan oo gabaadyada ahayd looga daba tegey. Marka qof loogu cudur daaraya ma jira marka inuu mataqaana la shaqaysto oo asaguna naftiisa halligo, tan walaalkiisna maalinta baxsho uu halligo. Cid loogu cudur daarayaa ma jirto. Qofka muwaadinka ah badbaadadiisa iyo ilaalinta naftiisa waxay saaran tahay xukuumadda dowladda Soomaaliya saaran tahay. Sidaa darteed qof la shaqaysan kara oo kaalmayn kara ma jiro isagoo dhahay waan cabsanayaa, ma jirto. Nambarada waxaan u malaynayaa halkan in linkaga akhriyey ood soo wici kartid, qof walba oo muwaadin ah uu soo wici karo si lagu ilaaliyo, xukuumaddu kuu ilaaliso. Markay isku dayaan inay kuu hanjabaan oy ku handadaan oo rabaan baad inay kaa qaadaan, inaad soo gaarsiisid hay'adaha amniga, ilaamaha amniga. Lambarada gaagaaban wasaaradda warfaafinta ayaa wasiirkana waa laidinku celi doonaa, dadkan inaa u gudbisaan. Marka saa darteed waxaa weeye, maadaama lagu wargeliyo oo laguu digo muwaadinow inaadan cadowgaas aadan kaalmaynin, cadowga dalkeenna iyo diinteenna iyo aayaheenna iyo mustaqbalkeenna inaadan kaalmaynin. Kuma andacoo kartid waa cabsaday iyo waa lay handaday iyo mataqana saasaan ula shaqeeyey. Waad aragtaan kiisas fara badan oo maxkamadaha yaalla, waad aragtaan argagixiso ah. Maalin walba haddii accountkaaga la isticmaalo, haddii ganacsigaaga la isticmaalo, haddii mobile moneygaaga la isticmaalo, waad u kaalmaysay. Marka dembiilaad noqonaysaa, dembi culus ayaad ku dhacaysaa. Marka baadda zaka ma jirtee, baadda argagixisada inaanan mataqaanaa lagu kaalmaynin. Diin ma haystaan oo culummadeenna Soomaalida waad ogtihiin, shirweynayaashoodii saddexaad baa hadda dhacay. Mar walba waxay ka soo saarayeen argagixisada nimankaana oo khawaarijta ah oo diintii ka baxay oo ka xuub siibtay ayay ka sheekaynayeen. Diin ma haayaan, ganacsigeenna iyo dhaqaalaheenna curyaan bay ku yihiin. Adduunyadu waxay naga rabtaa si aan u kaashanno, waxay naga rabtaa in kuwaas ay nadiif ka tahay ganacsigeenna dhan kastuu naga jiro, hadduu yahay telecommunications, hadduu yahay mobile money, hadduu yahay bangiyadeenna, hadduu yahay xawaaladaheenna, inaysan ku jirin. Sida aan masaajideenna uga saarnay oo aan garsoorkeenna uga saarnay oo diinteenna uga xoraynay ayaan ganacsigeennana rabnaa inaan uga xorayno si aan adduunyada wax ula qabsanno. Marka cid walba iyo ciddi kaalmaynaysa nimankaas oo ku kaalmaysa, sida la sheegay waa bartilmaameed. Bartilmaam waa la beegsanayaa, meeshay joogaan baa looga daba tagaa. Hebel wadaad waa maqlayseen, hebel kale waa maqlayseen, waa nimankii madaxda u ahaayo zakawaadka aruurinaya waaye. Meeshay joogaan, hadday Jilib joogaan iyo hadday meel kasta joogaan, waa looga daba tagaa. Marka muwaadin, adaan kula hadlaynaa inaad sharciga ilaalisid, sharciguna ku ilaaliyo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.